Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena xaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Iiraan iyo Israa'iil halkee ayaa laisla gaaray? Jawaabo lagu riiqmay ayaa Iiraan ay ka bixisay weerarkii xalay lagu qaaday xarumaheedii kaydka hubka nukliyerka ee saddexda xarumood ahaa. Waxaa la sheegayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh in Tel Aviv iyo magaalooyin kale maanta laga soo wariyey. Waxaa la xaqiijinayaa in nolol iyo geeri lagu la'yahay dad badan oo guryihii ay ku jireen madaafiic gantaallo casri ah ay ku dhaceen. Iiraan oo kashiftay in Maraykanka uu ku soo wargeliyey saacado badan ka hor inuu weerar ku soo qaadi doono halkan ay hubka ku kaydsanaysay ee aadka iyo aadka loo ilaaliyo ee Isfahan, Natanz iyo weliba agan kale ee Fardow. Waxaa la helay xog muujinaysa in 19-kii bishan ilaa iyo 20-kii bishan la arkay muuqaallo dayax gacmeedka uu qaaday iyo sawirro oo muujinaya in Fardow, Isfahan iyo Natanz baabuur aad u tiro badan ay ka baxeen. Marka waxay u badan tahay in Israa'iil ay fashilantay, Maraykankana uu fashilmay, oo halkii ay tageenba lagu kala tegay marka hore. Iiraan waxay xaqiijinaysaa in wax dhibaato ah weerarkaas uusan ka soo gaarin, jawaabaha ay bixinaysana ay noqon doonaan jawaabo dhimbilo dab ah. Waddamadii Carabta, daawadayaal, iyaguna godkoodii biyo ayaa ugu soo galay kadib markii la arkay Maraykanka oo qaar ka mid ah xeebaha istaraatiijiga ah geeyey maraakiibtiisa dagaalka. Marka waxa soo socda iyo webiga yaaweyn ayay maraysaa. Maraykankii wuu kala qaybsan yahay. Qaarna waxay leeyihiin waan dhaawacnay barnaamijka hubka nucleerka Iiraan, qaarna waxay qirayaan in haba yaraatee halkaas uusan oolin kaydka hubka nucleerka ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka socda, madaafiicda dhacaysa iyo noocyada cusub ee madaafiicda ay isticmaalayaan Iiraan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Iiraan. Jawaabo lagu riiqmay ayaa maanta ay ka bixisay weerarkii xalay saqdii dhexe diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta quusta ee Maraykanka uu leeyahay ay ku qaadeen saddex saldhig oo Iiraan ay ku hormariso sida caadiga ahna la og yahay barnaamijkeeda nukliyerka. Waa Fardow, waa Natanz iyo weliba dhinacan kale ee Isfahan. Gantaallo aad u tiro badan ayaa Maraykanka uu ku dhuftay saddexdan saldhig, inkastoo markii dambe ay qireen in Isfahan ay ka adag tahay difaac ahaan Fardowdii aadka loo raadsanayey iyo weliba Natanz. Daawadayaal, waxaa durbadiiba Iiraan ay sheegtay in barnaamijkeeda hubka nucleerka ay aaggan kala baxeen, oo halkan waxaa ka dhacay khasaare uu jiro oo meelihii laga soo gelayay xarumahan qaarkood ay burbureen, laakiin barnaamijkooda hubka nucleerka gebi ahaanba uusan xilligan ahayn mid waxyeelo loo geystay. Warkan Maraykanka, madaxweyne Donald Trump oo xalay qolka xaaladaha deg deg ah kala socday howlgalkan, waa tii shir jaraa'id uu qabtay oo uu yidhi: "Waan naafeenay barnaamijka hubka nucleerka ee Iiraan. Ciidamadeeda waa geesiyaal, ciidan kale oo geesnimadan samayn kara ma jirto. Diyaaradahayga iyo ciidankaygana si nabadgelyo leh ayay uga soo baxeen hawada Iiraan." Warkii war baa ka daba yimid. Ayatollah Khomeyni wuxuu sheegay in Maraykanka horta bannaanka uu soo wada baxay, ayna ku faraxsan yihiin, dagaalkanna uu sii socon doono, halka laysku haystana layskala gudbi doono, oo dhimbilo dab ah ay noqon doonaan saldhigyo badan oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Halkan marka la taagan yahay, ninkan ra-iisul wasaaraha ka ah Maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu isaguna waa uu hadlay, daawadayaal. Telefishinka CNN ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay inaysan u muuqan inay waxyeello u geysteen barnaamijka hubka nucleerka ee Iiraan. Afkiisu ka qiraya. Marka tani waa guul weyn oo Shiicadu ay gaareen. Muslimiinta dunida ayaa aada ugu farxay, waxayna yidhaahdeen sirdoonka Iiraan oo la aaminsan yahay in lagu dhex milmay oo Moosaadku aad ay ugu dhex jiraan, haddiiba ay ogaan waayeen in halkan laga raray barnaamijkii hubka nucleerka, bal ka waran Moosaadka, maxaa kaloo ay ogaan karaan? Ma Khumeyni halka uu joogay ogaan karaan? Waa maya. Madaxda kale iyo hubka culus ay haystaan Iiraan meesha ay yaalaan ma ogaan karaan? Waa maya. Saraakiil u hadlay Iiraan iyaguna kashifaad ayay sameeyeen, daawadayaal. Waxay yidhaahdeen Maraykanka ku dhowaad 24 sac kahor ayuu anagu noo soo gudbiyey xogtan. Wuxuu yidhi waxaan weerar ku soo ahay Fardow, Isfahan iyo weliba Natanz, sidaas oo la socda. Hadda ogow, isla Maraykankii iyo xulafadiisii waxay soo bandhigeen sawirro dayax gacmeedka uu qaaday iyo muuqaalo oo la arkay 19-kii bishan ilaa iyo 20-kii bishan, gawaari kuwa xamuulka qaada, shaqaale aad u tiro badan oo soo gelaya kana baxaya aaggan Isfahan, Natanz iyo weliba aaggan Fardow. Marka qorshaha ay ku dhawaaqeen Iiraan ee ah annagu waan kala baxnay hubkeena nucleerka aaggan ayaa dhab ah, laakiin sirdoonkii CIA da iyo kii kale Moosaadka way ogaan waayeen. Kuwii kale ee reer galbeedka iyagoo halkaa iska dhigba. Waana guul ay gaareen Ayatollah Khumeyni, dowladdiisa iyo shacabkiisa. Shiicadu waa niman aad u mayal adag. Waxaa la leeyahay dagaalkan inuu sii socdo saacadba saacadda ka dambaysa iyagu guul bay u tahay. Khasaaraha hantiyadeed ay gelayaan, midda siyaasadeed ay gelayaan, dee wax culaysa oo u keenaysa ma laha. Nimankan 30 sano ka badan cunaqabateen ayaa saaran. Waxay rabaan way samaysan waayeen. Madax adeeg ayay ku horumarinayeen hubkooda nucleerka. Wax hadda weyn oo dhibaato u keenaya ma jirto. Dowladaha qaar ee la safan ee dowladda Iiraan waxay leeyihiin si toos ah ayaan hubka nucleerka hadda ugu geyn doonaa, annagaa u geynayna, wayna adeegsan doontaa Iiraan haddii daandaansiga uu joojin waayo Maraykanka. Taas oo iyaduna muujinaysa, daawadayaal, inay tahay arrin halisteeda leh iyo Iiraan oo mar kasta ku celcelinaysa wadahadal diyaar uma nihin. Waaya, xaajadu hadda marka halkee ayay taagan tahay? Waa waxyaabaha ee laysweydiinayo ee daawadayaal. Xaajada horta hadda meel xun ayaa laysla gaaray. Maanta madaafiic badan ayaa labada dhinac isweydaarsadeen. Waxaa la qirayaa in Iiraan madaafiicdii ay adeegsan jirtay kuwo ka halis badan ay bilowday inay adeegsato. Sidaa daraaddeed Iiraan haddii ay waddadan ku sii socoto, waxay sheegeen in madaafiic aan horay loo arkin ay adeegsan doonaan, diyaarado drone ah oo horay aan loo arkin inay adeegsan doonaan. Benjamin Netanyahu wuxuu si cad u sheegay in ay ka fakarayaan barnaamijkan hubka nucleerka Iiraan in waddada kale ee ay ku beegsan karaan ay raadiyaan, laakiin hadda uusan dhihi karin waan burburinay barnaamijkii hubka nucleerka Iiraan ama waxyeelaan u geysanay. Taas oo iyaduna ku tusaysa, daawada, inay tahay guuldarro ay qiranayaan Yuhuuddii, Maraykankii iyo reer galbeedkii in halkan ay ka soo gaartay. Waayahay, muuqaaladan la leeyahay satellite-ka ayaa qaaday, waxaana la arkay gawaari kuwa xamuulka ah oo ka baxaya halkan. Haddii dhab ay tahay, baabuurtii xamuulka ee halkan ka baxay iyo shaqaalihiiba soo ma ogaan karo satellite-ka halka ay galeen, goobta la geeyey baabuurtaas, shaqaalihiina ay u raaceen? Soo lama ogaan karo oo Maraykanka ma beegsan karo? Iyaduna waa calaamatul su'aal taagan oo runtii muujinaysa fashilkii dhacay in weji loo sameeyey. Trump sidee ayuu mar kale ku soo hor istaagayaa bulshada oo uu dhihi doonaa bal waxbaa qaldamaye, weli maanan beegsan barnaamijka hubka nucleerka ee Iiraan? Daawadayaal, sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa isagu qiraya Inaysan wax burbur ah gaarsiin xarunta nuclearka Iiraan ee Fardow weeraradii Maraykanka uu u adeegsaday diyaaradaha B-2, islamarkaana ay qirayaan in weerarkaasi wax ay ka soo laabteen oo natiijadiisii aan si rasmi ah loogu dhawaaqi karin inay tahay mid guulaysatay. Daawadayaal, baarlamaanka Iiraan iyaguna tallaabay qaadeen. Baarlamaanka Iiraan tallaabo culus ayay maanta qaadeen. Maxay tahay tallaabada ay qaadeen? Baarlamaanka Iiraan waxay ansixiyeen xeer deg deg ah oo ogolaanaya in gebi ahaanba la xiro marinka muhiimka ah ee Hormus, oo ah marinbiyood maraakiibta dunida ay aada isaga kala gudbaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka aysan ka maarmin. Waxaana la sugayaa go'aanka kama dambeeska ah ee Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan, oo iyagu la filayo in baarlamaanka ay ku raacaan arrintan. Marinkaas Hormus haddii la xirana, dee sicirka nolosha dunida kor ayay u kici doontaa, cadaadis iyo culays weyn ayayna wajihi doonaan reer galbeedka oo Yuhuuddu iyo Maraykanku ay ugu horeeyaan. Maraykan iyo Yuhuud waxay u adkaysan waayeen oo ay nabad ka qaateen iyadoo marinka Baabulmandab ay xireen nimankii ahaa Xuutiyiinta. Marka Iiraan oo nuclear haysata oo madax adeeg halkan kusoo gaartay, cunaqabateen la saaray, dhib badan loo geystay, marinka Hormus oo ay xiratay, ka waran sidee ayay u noolaanayaan wadamadan? Waa su-aal iyaduna taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Marinbiyoodka Hormuus waxaa ka gudba in ka badan 20% shidaalka caalamka u kala goysha. Tallaabo kasta oo Iiraan ku xirto marinkan waxaa ka dhalan kara qalalaase dhaqaale oo dunidu ay gasho, gaar ahaan reer galbeedka iyo Khaliijka ayaa gelaya. Daawadayaal, dhinaca kale, nimankii Carabta ahaa ee khamiisyada watay, haddii Maraykan ay la safnaayeen ama Yuhuud la safnaayeen, maanta iyaguna waxaa haysata cuqubadii Falastiin ay ka galeen iyo tan hadda Shiicada laga gelayo. Waxa uu Maraykanku geeyey maraakiibtiisa dagaalka qaar ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee xeebaha wadamada Carabta. Waxaana uu leeyahay Maraykanku, haddii la isoo weeraro halkan ayaan jawaab ka bixin doonaa. Marka Carabtu iyagu ma rabaan wax la yidhaahdo dagaal. Carabtu tacaal, kaalay aan wax cunno, kaalay bal meeshan aan ku sheekeysano, waxyaabaasay jecel yihiin, waan wada ognaa. Marka Carabtii dagaal ayaa lagu soo hogaaminaya, ama Israa'iil taageereyna ama Maraykan taageereyna ama naftooda u baqayna oo iska aamuseynaaba. Maraykankii xeebaha qaar ee wadamada Khaliijka maraakiibtiisii ayuu geeyey. Anytimena waa la weerari karaa maraakiibtaasi. Haddii la weerarana falcelina ka dhalanaysa oo waddankaasi dhibaato ayaa u imaanaysa. Maraykanka wuu og yahay aargoosashada Iiraan in si kasta ay noqon karto, aargoosashada Iiraan ay aargoosanayso in dhimbisha meel walba ay ku qaban karaan. Sidaa daraaddeed ayuu isaguna dhoolatus uga bilaabayaa aaggan waddamada Khaliijka oo uu rabo in dhoolatuskiisa aan loogu soo xadgudbin. Daawadayaal, Israa'il waxaa ka sii dhammaanaya nidaamkii difaaca ee gantaalada. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka uu weeraro Fardow iyo Natanz iyo weliba meeshan ah Isfahan inay muujinayso in option kale uusan haynin Maraykanka, waddo kale aysan u furnayn, sababtoo ah gantaalada hadda la qabanayo iyo diyaaradaha la qabanayo ee dhinaca ka imaanaya Iiraan, waxaa la leeyahayba Maraykanka iyo Faransiiska iyo waddamadan kale reer galbeedka ayaa iska kaashanaya qabashadooda maahe, ee ma aha mid nidaamka ee difaaca hawada ee Israa'il uu qabanayo. Taasi iyaduna waxay ku tusaysaa in dagaalkan uusan sii socon karin oo Yuhuudduna madaxa ay dhulka ka ilaashanayaan, laakiin iyadoo sidaa ay tahay ay wadahadal uun rabaan in la galo. Israa'iil waxay duqayn ka geysatay Lubnaan, waxay duqayn ka geysanaysaa sidoo kale aaggan Gaza. Marba meel ayay taabanayaan, laakiin dagaalkan Iiraan Inuusan sidaa ku istaagi doonin dad badan ayaa qaba oo aaminsan inay tahay in Israa'iil ay isdhiibto oo Yahuudda ay isku dhiibto, ama Maraykanka inuu dagaalkan toos usoo galo oo dagaalkan dunidoo dhan dagaalkii saddexaad la wada aado, nin walbana wixii markaasi uu beerto uu halkaas ka qaadan doono. Tel Aviv, Xayfa iyo Beva Shayba, isbitaalada dhulka hoostiisa ah ayaa dadkii lagu daabulaya, cisbitaallo qarsoodi ah oo halkaasi ku yaalay. Sidoo kale, daawadayaal, dhinaca Tehraan iyo magaalooyin kale maantu aad iyo aad bay u duqeeyeen Yahuudda. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh waa lasoo sheegay, waxaana la xaqiijinayaa in magaalooyinka qaar ee la beegsaday ay ahaayeen magaalooyin inta badan saldhigyo military aysan ku oolin, inkastoo Iiraan ay leedahay annagu waxaan beegsanay in ka badan 14 saldhig military, waxaana beegsanay in ka badan 10 magaalo oo ku yaala dhulka Yuhuuddu ay xilligan maamulaan. Israa'iil waxay duqaymo ka geysatay Yezd oo Iiraan ka tirsan. Tel Aviv waxay sheegaysaa inay beegsatay baqaaro hubka lagu kaydiyo oo halkaasi ku yaala. Duulimaadyada diyaaradaha ayaa ka fogaaday saacadihii ugu dambeeyey isticmaalka hawada gobolka Bariga Dhexe kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo jawaab celinta laga cabsi qabo in Iiraan ay ka timaado. Maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka Maraykankana iyagu masaafo dheer ayaa la kala fogfogeeyey. Kuwii ganacsigana shalay labada ugu waaweyn ee maraakiibta ganacsiga dunida ee xamuulka qaada waxay yidhaahdeenba, annagu ma tegi karno dekadda Xayfa, dhulka Yuhuudda ma imaan karno, aagaas oo dhan ilaa iyo amar dambe safaradeenii waan baajinay. Marka iyaduna waa culays iyo khatar kale oo ganacsiga Yuhuudda iyo Maraykanka halkan uu kala kulmayo. Israa'iil waxay duqeymo xaddaafa weli xilligan aan muuqaalkan duubaya ka wadaa magaalooyin ay sheegeen in kaydadka hubka ugu badan ee Iiraan ay leedahay ay ku yaalaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dilay lix Falastiiniyiin ah dhinaca kale xarun gargaar oo ku taalla waqooyi galbeed ee Rafax. Marka Falastiin iyo Israa'iilna iyagu waa ishayaan. Nimankan Lubnaan ka dagaalamana duqeyn baa xalila la eegtay. Xuutiyiinta waxay leeyihiin dagaalku waan soo gelaynaa. Russia iyo China waa heegan, inkastoo Bakistan ay dib u guratay oo ay leedahayba Nobel Peace Prize ayaan siinaynaa Donald J Trump oo waa nin nabadda ka shaqeeya. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Macluumaatyada wayse soo tarayaan. Xilligan aan muuqaalkan duubayo, macluumaatyada qaar aan idiin siinayo xilligan ayay soo gaarayaan oo warbaahintii isha aan ku hayay ayay kasoo baxayaan. Marka saacad saacadda ka dambaysana macluumaatyadaas way socdaan. Waxaa sidoo kale marinka Hormus laga helay muuqaalo muujinaya mashquulkii halkaasi ka jiray iyo hadda xaaladdu sida ay tahay oo ah xaalad aad u cakiran. Wixii macluumaad ah ee kusoo.